Kulamo aada u xiiso badan ayaa Sabdigii iyo Axadda dhici doona, oo Sabdida afar kulan ayaa dhici doona, Axaddana shan kulan ayaa dhici doona. Laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago kulamada dhici doono Sabtida, taasoo afar kulan dhici doona, oo kooxda Burnley iyo Fulham ay wada cayaari doonaan, Chelseana ay la cayaari doonto Everton, Arsenalna inay la cayaari doonto kooxda Wolves, Liverpoolna inay u imaan doonto kooxda Brighton inay u imaan doonto. Haddii aan ku hormaro Liverpool iyo Brighton, waa cayaar runtii aada u xiiso badan, oo labadan koox waxaan la soconnaa sanadka hore inay Brighton ay adkaatay. Brightonna sanadka hore sida hadda ay tahay way ka xoogantahay. Waxaan la soconnaa cayaaryahankan Joao Pedro oo hadda Chelsea u dheelay in uu joogay oo laga gatay, Mitoma oo dhinac ka dheelo in laftigiisa uu ka dhaawacan yahay uusan joogin, cayaartooyga dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiican Baleba in xaaladiisii cayaareed ay isbedeshay kadib sida loo soo hadal qaaday oo layiri Manchester United ayaa u baahan oo ilaa 100 milyan ee Brighton ay ku rabtaa. Waxaa umalaysaa cayaaryahankaas inuu hoos u dhac weyn oo ku yimid, inta badanna la bedelo. Cayaartii ugu dambeyso West Ham ay la cayaarayeen oo saacadihii ugu dambeey barbaraac ay galeen in cayaartooygaas la bedelay oo inta badan cayaaraha la bedelo, iyo cayaaryaha kale Ayari oo laftigiisa dhexda ka dheelo oo aad iyo aad u fiicnaay, lafsaantiisa inuu hoos weyn oo u dhacayay. Taasna waxay keentay in kubadaha ay garbaha kasoo geli jireen ay si fudud kooxaha usoo weerari jireen. Hase yeeshee taas inay hadda ay hoos u dhacdo iyo kubad abuuradii badneed ay samey jireen, oo koox waxay ahaayeen weerar ku socoto, isdaba joog wax ku wado, kubadahana aad iyo aad u abuura. Cayaartii ugu dambeysay waxaan la soconnaa in kooxdii Villa ay laba ka dhaliyeen, afar loogu bedelo, kadibna ay gool dhaliyeen oo 3-4 ay ku dhammaatay. Marka Brightontii hore meesha ma joogto. Waxaan qabaa fursadaas in ay ka faa'iideysan karto kooxda Liverpool, laakiin Brighton way soo kabsanaysaa oo waxaan isleeyahay sidii hore way kasoo roonaanaysaa, oo tababaraha laftigiisa xaaladda ay ku jiraan waa ogyahay, waa la socdaa in Brightontii hore aada looga cabsi jiray inaysan meesha ay joogin. Liverpool laftigeeda Liverpoolshii hore ma aha, laakiin waxaa umalaysaa inuu rabo shaxdii inuu bedelo oo Ekitike iyo Alexander Isak inuu hore u dirsado oo meeshaasna geesahana oo geeyo cayaaryahankan Szoboszlai iyo Florian Wirtz. Sababta ugu weynna waxay tahay Gakpo oo dhinac ka dheelo inuu ka dhaawacan yahay, Maxamed Saalax iyo asigana in xurguf ay dhexdooda taal, inkastoo Maxamed Saalax Jimcihii oo tababarka oo ka qayb qaatay, lagana yaabo in cayaarta Sabdida oo dheelo, inkastoo Khamiistii ay Liverpool ay nasanayeen. Waxaana loo maleeyaa in Arne Slot inuuna sii wadi doonin xurgufta dhex martay asiga iyo Maxamed Saalax. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ogaa doonaa Sabtida haddii uu cayaarsiiyo Saalax iyo haddii kale. Haddii Saalax cayaartaas la cayaarsii doono, la cayaarsii waayo, waxaan qabaa inay noqon doonto cayaartii ugu dambeysay. Waxaan isleeyahay inuu cayaarsiiyo ayaa dhici karto, oo sababtoo dhinaca midigta aad iyo aad ayuu ugu baahan yahay qof ka socoto. Way dhici kartaa in labadan dhaliye oo hore isla dhigo, Ekitike iyo Alexander Isak, kadibna oo kubadaha labadaas cayaartooy la cayaarsiiyo oo labadoodana ay garbaha wax yar kasoo dhawaadaan, ay noqdaan laba dhaliye oo saasna loogu mashquulo. Way dhici kartaa nidaamkaas inuu ku dheelo, uusan garba uusan ku dheelino, afar dhexda afar dambe oo ka dhigto, ama oo ka dhigto afar dambe iyo saddex iyo hal number 10 oo ka dhigo Florian Wirtz, labadaana oo hore u diro, wax garbaha uusan sameyn, oo garbaha hadday kubada ka imaanayaan difaaca inay ka keenaan cayaaryahanada difaaca ka dheelo. Si kastaba hatee waa arki doonaa qaabka uu la imaan doono, laakiin hadduu rabo inuu garba isticmaalo, waxaan qabaa uu ku qasban yahay Saalax inuu cayaarsiiyo, sababtoo ah ma joogo cayaaryahankii Gakpo oo dhaawac ayuu ku maqan yahay. Liverpool waxaan qabaa inay tahay cayaar ay badi karto markii aan fiiriyo Brighton oo laftigooda Brightontii horeen oo West Ham oo gadaal u gashay inay kasoo saari waayeen, ay xataa kubado badan ay ku sigi waayeen. Si kastaba haatee ani waxaan isleeyahay Brighton iyo Liverpool, Liverpool ayaa badinaysa ayaan isleeyahay. Haddii aan ka gudbo Chelsea iyo u gudbo Everton, Everton oo niyadooda aad iyo aad u fiican tahay oo ku cayaara kubadaha weerar celinta iyo kubadaha dheerdheer, waxaan qabaa in Chelsea iyo Everton oo xaaladeeda aada u fiican tahay inay iska xakamay karaan kooxda Everton, taasoo kubadaha difaaca haddii laga ilaaliyo inaysan goolal badan ayna dhali karin. Chelseana waxaan la soconaa Caicedo inuu dib ugu soo noqday oo ka dhammaaday ganaaxii gaduudka ah oo ku qaatay Arsenal. Dhexdoodana waxaan qabaa in markaas ay soo xoogeysanayso asigii Reece James hadday istaagaan.
Fernandes inuu horay caawini karo ayaan isleeyahay, ama oo la keeni doono Palmer, kaasoo number 10 had u dheelo. Marka Chelsea waa ciyaaray badin karaan, inkastoo difaacooda uu yahay. Chelseana dhibaatada ugu weyn oo haysato waxay tahay 11 oo joogtaa ma haysta. Inta badan wuu kala babedelaa oo cayaar walba afar ama shan cayaartoy ayuu keenaa, taasna salka ayuu dhigi la'yahay. Taas ayaana keenayso inuusan aqoonin 11-ka ugu fiican Maresca. Laakiin ugu yaraan sideed sagaal cayaartoy hadduu ogaalahay ugu fiican, waxaan qabaa in xaaladiisa ay aad iyo aad ay u ficnaanad oo meesha uu jooga meel ka fiican inuu joogi lahay. Laakiin weli waxaa u malaysaa inuusan 11-ka uusan u dheelayso oo kala fahamsanayn, oo yahay macalinka ugu babedelka badan markii la fiiriyo kooxaha kore ee Premier League. Marka ani waxaan isleeyahay waa cayaar ay Chelsea ay guuleysan karto, Chelsea ayaana aaday badinayso. Dhanka kale haddii aan usoo leexdo Arsenal iyo Wolves, Wolves waxaan la soconnaa in laba cayaar keliya ay barbardhac ay gashay, mid Tottenham ay la gashay oo London ka dhisan. Si kastaba hatee, Arsenal waxaan qabaa in kastoo dhaawacyo badan ay ka maqan yihiin, weerarkana ay soo kabsanayaan cayaartooydii dhaawac ka mara, oo Jesus ayaa dib usoo noqdo cayaartii kooxdii Club Brugge, waatuu cayaar fiican soo bandhigay qaybtii dambe. Saka laftigiisa waatii gadaal laga keena, Madueke lagu bedel. Madueke aad iyo aad u fiicnaa, laba goolow uu dhaliyay. Cayaar kubadda markii la siiyana wuxuu isku dayaa difaaca inuu dhaafo, aad iyo aad u fiican. Laakiin ani ma qabo Madueke inuu booska uu ka saari karo Bukayo Saka, oo sababtee waa ka farsamo badan yahay. Laakiin wuu soo socdaa Madueke oo xaaladiisa aad iyo aad ayay usoo ficnaan, inkastoo kooxdii Belgium ay la cayaarayeen macalinkooda laga raacdiyo, macalin cusub oo waday, sagaal cayaartooyna ay ka dhaawacnayeen, laba ka midana ay ahaayeen goolhayayaasha, oo goolhayihii ay saddexda gool ka dhaliyaan inuu ahay goolhayihii saddexaad. Haddana maanta waxaan isleeyahay Sabdida inay heli doonaan koox kale oo ayadana aad iyo aad u liidato, oo waa la soconaa in difaacooda ay maqayiin Saliba iyo cayaaryahankii kale oo dhexda uga dheelo Declan Rice, in laftigooda tababarka aysan imaanin oo Arteta saas ku dhawaaqay. Laakiin waxaan isleeyahay cayaartooy kasta uu keeno, waxaan qabaa Arsenal inay guuleysan karto, inkastoo cayaaryahankii Brighton dhexda uga dheelaya Norgaard uu ka dhigay number shanaad ahaan u dheelsii. Haddana waxaan isleeyahay inuu cayaaryahankaas weli uu sii isticmaali doono inta ay uga yimaadeen cayaaryahanadii difaac ahay Gabriel iyo Saliba. Salibana waxaan isleeyahay cayaarta cayaarta ka dambeyso dib ayuu usoo noqon doonaa, laakiin inta badan weerarka waxaan qabaa inay u wada joogaan oo wax dhibaataa uusan ku qabin xagga weerarka. Laakiin su-aal waxay ka taagan tahay Gabriel Jesus iyo cayaaryahankan kale Gyökeres yuu ku bilaabi doonaa. Jesus gadaal markuu ka yimi cayaar fiican ayuu soo bandhigay, taas daraaddeed ma sii doonaa 11-ka hore? Laakiin ani waxaan isleeyahay Gyökeres ayuu dheelsii doonaa, oo Wolves koox awood lamaha niyadiisa inuu kusoo dhisto xagga gooldhalinta. Gyökeresna aad iyo aad ayaa loo eedeynaya, oo runtii lacagta laga bixiy iyo sida uu dheelayo runtii isma laha. Marka waa cayaar Arsenal ay badinayso, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay meeqo gool ayay ku badinaysaa. Hogaankana waxaan qabaa in ay sii dheeraysa doonaan ayaan isleeyahay, oo shan dhibic ayay hogaanka ay dheeraysa doonaan. Laakiin difaaca ka maqan wax dhibaata ay ku sameynayso ma jirto, oo Wolves wax weerara ay haystaan ay ku qaadi karaan male, oo waa la soconaa Man United gurigooda afar gool inay uga adkaatay. Arsenalna waa cayaar aad iyo aad u fudud ayay haysataa. Ani ahaan waxaan isleeyahay Arsenal ayaan u leexday, oo ugu yaraan saddex iyo ka badan ayay dhalinaan. Adiga marka siday kula tahay? Arsenal mee guul meeqay dhali doontaa? Chelsea iyo Everton yaa guuleysan doona? Liverpool iyo Brighton siday kuula muuqataa? Burnley iyo kooxda Fulham ee London ka dhisan yaa guuleysanaya? Bal adiga falcelintaada nala wadaag. Axaddana shan kulan ayaa dhici doon, laakiin kulanka ugu xiisaha badan waa Crystal Palace iyo City oo kasoo adkaatay Real Madrid. Haddii City ay ka adkaato kooxdan Crystal Palace, waxaan qabaa hogaanka horyaalka inay u tartami doonaan ay tahay kooxda Arsenal raacdaysanayso inay City ay tahay. Adiga mar guud ahaan siday kuula muuqataa? Bal fikradahaada nala wadaag.